Tababarkana loo qabtay dhalinyaro ka kala socotay degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa saameynta isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka isticmaalka bacuhu ay ku dhex leeyihiin bulshada. Inta uu socdayna waxaa lagu gorfeeyey suuragalnimada sida loo suulin karo isticmaalka bacaha, isla mar ahaantana dib loogu laaban lahaa alaab dhaqameedkii la isticmaali jiray si caafimaadka bulshada loo ilaaliyo, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay'adda MPDO oo soo qabanqaabisay wacyigelintan, Axmed Diiriye Xalane.
Trainingkan waxa uu ku saabsan yahay waa climate change and environmental health. Marka wuxuuna socon doonaa 2 maalin. Maalin dhalinyarada waaye, maalinna dadka middle age-ka, dhexda ah. Marka kolley climate change waa fahmi kartaan, hadda waa dhibaatadiisii hadda oo adduunka ama sida hadda uu yahay oo maaragtay meel walba looga cadaadayo, waxyaalaha uu dhibaatada uu reebo sida roobabka, dabaylaha, waxyaalaha beeraha uu geysto, ama markuu xataa dhaco kadib waxyaalaha ay dabeyshu reebto ama biyaha maaragtay daadadku waxay reebaan inay maaragtay markaas kadib haddana environmentigii ay dhibaato kale u geystaan. Marka dee kolley adinkaa dhalinyaro ah, waxaa la rabaa in sidii dadka looga wacyigeli lahay, sida bacaha oo kale, qashinka, waxyaalaha oo maaragtay markaas aan daruuriga ahayn, inaad ka qayb qaadataan. Trainingkana kolley macallimiintu kuu sheegi doonaa, adinkuna dad wax fahmaya kolley 100% u badantihiin.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ayaa sheegay in waxyaabihii ay barteen ay ku celin doonaan bulshada si kaalintooda wacyigelineed ay u qaataan.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sii gaarno dhanka ay kaamamka IDP-yada. Waxaa ognahay IDP-yada inay u baahan yihiin wacyigelin ballaaran oo saameynta ama dhibaatada ay ku leedahay bacda. Waxaa ognahay bacda inay tahay balastiig oo dhibaato ah ee saameyn u yeelanaysa deegaanka. Insha Allah waa mahadsantihiin. Hay'adda MPDO waxay ka shaqeysaa waxyaabo fara badan sida caafimaadka, waxbarashada iyo ceelalka, iyo waxay ka shaqeysaa haweenka iyo caruurta ee garabsiisaa.
Waxaan maanta kasoo qayb galay seminar ee qabanaysay hay'adda MPDO, seminaarkaas oo ku saabsanaa climate change, yani oo lagu hadlayay sida yani waxyaabaha effectiga balastiga iyo bacaha oo kale ee saameynta ay ku keeni karaan bulshada. Waxaa aad aad ugu mahad celinaa dadkii soo qabanqaabiyey seminaarkaasi oo si wacan iyo wanaagsan noogu baxay. Insha Allah waxyaabahii intaa ka baranay waxaan dib ugu celin doonaa bulshadii aan kasoo tagnay.
Maanta wuxuu ahay climate change in laga hadlayay sida loo bedeli karaa bacaha, nadaafad darida oo soo yani laga qaado bakteeriyadoo kaleeto, sida loo bedelo dambiilahoo kaleeto oo dhaqamadii hore soo jireenta ahay in lagu dhaqmo. Marka waxaan leeyahay wacyigelinta hala wada gaarsiiyo dhammaan xaafadahoo kaleeto, ganacsiyadoo kaleeto hala gaarsiiyo sida ay leedahay bakteeriyadoo kaleeto u leedahay, khaasatan ganacsadaha inay fiirinin xagga dhaqaalahoo kaleeto, inay fiirinin saa effectiga ay leedahay, in si looga hortago loo wacyigeliyo dhammaan xaafadahoo kaleeto, nadaafadaha, bulaacadaha, wixii oo dhan nadaafad guud ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suleekha Xasan. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo seminaarka hay'adda MBD. Waan ku faraxsanahay bacaha, maxaan ku dhahdaye, in dhaqankii Soomaaliyeed wixii la qaadan jiray la qaato, salladihii waxyaamihii la qaato, oo maxaan ku dhahdaye laiska joojiyo waxyaamahan bacaha iyo waxaa.
Topic maanta aada u wanaagsan, yani aan ka faa'iiday wax badan sida loo bedelo. Topican maanta wuxuu ahaa sida yani dhibaatooyinka ama climate change-ga, sidii bacaha looga hortago, dhibaatooyinka ay leedahay xayawaanada, dadka. Maanta waxaas leeyahay waxyaabihii inta aan ku faa'iiday inaan bulshada wax ugu qaban doono, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay isticmaalka bacaha, taasi oo dhibaatooyinka caafimaad qayb ka qaadan karta.